الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي اختص أولياءه بما شاء من النعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkani aan ku joognaa, aan booqanaynaa ama siyaarinaynaa ziyaartii shiiqii weynaa, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir Sibdi Sheekh Awees, Sheekh Awees Alqaadiriya, oo ahaa caalim weyn oo maanta oo kale la siyaarto ayaan u nimid, annagoo ah duruqada soofiyada, khaasatan reer Sheekh Muxyidiin, reer Sheekh Nuur Cali Barrow, Sheekh Muxyidiin Sheekh Nuur ka soconno, ayaan soo booqanay siyaartii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi, caalimkii weynaa oo maanta oo kale la siyaarto. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa sheekh aada u weyn oo caalima oo dadka culumta barayay oo diinta fidinayay oo dariiqada sibdiga oo u ahaa oo Sheekh Awees abkoogiisa keenay fidin jiray. Marka sheekh aada noogu weyn ayuu ahaa, nafaxaadkiisa Allahna siiyo. Maanta oo kalena waxaa waaye maalin waliba ayaan tawasulkiisa iyo asiga iyo mashaayiqiinteenaba ku tawasulnaa, laakiin maantana khaasatan ayay u tahay si qaasa sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir oo sibdiga ahay oo maana Xamsato ka soo jeeda. Maanta ayaan siyaaradiisa joognaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed khaasatan in Ilaahay uu barakeeyo owlaad, dowlad xoog badan oo aada u qiimo badan oo diinta dadka ku dhaqda Ilaahay inuuna siiyo, tanna oo xoojiyo, madaxdeedana Ilaahay kusoo hago inay dadka cadaalad ku xukumaan, waddankana oo barwaaqo noqdo ayaan Ilaahay nafaxaadkiisa ugu baryaynaa bibarakati sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi iyo abkoogiisa Sheekh Aweese iyo awoto Maana Xamsata. Marka insha Allahu siyaaradaas ayaan kasoo qayb galnay annagoo reer Sheekh Nuur Cali Barrow ah. Dhammaan awlaadda iyo jameecada waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay oo siyaaradan siyaaradeeda samiir siyaada Ilaahay ku siiyo, annagana oo nafaxaadkiisana siiyo insha Allahu. Haddana waxaan aadi rabnaa banaanbaxa insha Allahu. Hadda banaanbaxaan aadaynaa. Waxaa maanta aad gacan noogu soo dhaweeyey sheekheena Sheekh Maxamuud Difle oo aad sheekhan qaadunkina ahaay, sheekha markaas meesha joogana ahaay, aad ayuu noo soo dhaweeyey. Waa aad ayaan ugu mahad celinaynaa asigana. Nafaxaadka khayrka badan Ilaahay ha siiyo, waaba haysayaa, Ilaahay u siyaadiyo. Masjidka ayuu wax ka akhriyaa, diinta ayuu sii wadaa. Marka insha Allah waa jameecadii ayaan wada joognaa. Haddana waxaan aadaynaa insha Allah siyaartaas banaanbaxeeda ayaan aadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Siyaartan goormay soo bilaabatay? Intee laga maro, sanadee laga marooyaa?
Siyaarooyinka aad ayay u badan yihiin. Siyaarada sidaadaba annagaba siyaaro joog ayaan nahay. Waxaa maxaa yeelay culummadu qayb yaroo hadda dhow naga baxday oo waxaa jirta oo 30 sano aan dhammaynin oo culummadii hore ka hor timid. Annaga ma nihin, culummadii hore ayaan qiimeynaa. Kuwa hadda ka hor yimid waa kuwa mawliidka diida, siyaarooyinka dadka oo na soo gaarsiiyey diinta Soomaaliya. Sida aan ognahay, diintu waxay ku timid si nabadgelyaa, si wanaagsan ayay ku timid. Waxay timid intayna Yathrib amba Madiino tegin ayay timid. Marka saas darteed annaga qiimaha noogu fadhida culummada aad ayuu badan yahay, sababtoo ah annaga seefna laguma islaamin. Waxaan ku islaamnay gaarsiin, waana la soo gaarsiiyey iyadoo dadka ay raacayaan balliquu canii walow aaya, sidii ayaana lagu soo gaarsiiyey. Culamadiina soo gaarsiisana waa cisaynaa, sababtoo ah Ilaahay aayad Qur'aan ayuu ku yidhi: am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum Allah min fadlihi. Culammadii oo na soo gaarsiisay kuma jisaarayno, maxaa yeelay annaga qofkii man lam yashkur innaasa laa yashkur Allah, suubanaha yidhi. Dadkii aan na soo gaarsiiyey waa u mahad celinaynaa, mahad celintii waaye.
Sababtoo dadka hadda aan xusayno ama siyaaranayno waa madaxda rasmiga waayo, sababtoo madax kasta way dhacdaa. Ilaa hadda madaxdii dowladda naqatay mid weliba waxa waaye markii uu joogo keliya la xusaa, laakiin dadkan qiimahooda iyo inay dadka wax dheer yihiin waxaad ka fahmaysaa markay dhintaan kabacdi hataa magacooda wuu sii jirayaa, waa lasii xusaa. Marka siyaarooyinkan waxay bilowdeen waqti hore ayay bilowdeen. Waxaan xusnaa soobanahayn ayaan xusnaa. Xubbigiis nin qabaa xuskiisa dhige ayuu yidhi kooga Sheekh Muxiidiin Cali, xubbigiis nin qabaa xuskiisa dhige, xowdkoona cabaa astakfirullah. Marka qasiido astakfirullah la dhahayo ayuu ku dejiyey. Marka suubanaha kasoo bilaabato ilaa sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir ilaa laga soo gaaro, annaga siyaarooyinka ayaanba xusnaa. Marka siyaarada waqti ay bilaabato maba jirtoba, shiiqi waqtigoo dhinto horaanba ka bilaabanaa siyaaradiisa, sababto marka hore waa la joognaa si aan u hilmaamin, aan markasta aan xasuusano oo aan ugu duceyno. Sababto marka meydka markuu dhinto saddexda waxyaabo ugu baahan yahay ayaa waxaa ah dadkoo soo tababaray oo diinta uu soo baray ayaa u duceynayo. Iyadoo markastaba loo duceynayo ayaa maalintaas waxaa loo sameynayaa xaflad weyn loo sameynayaa, sadaqooyin badan loo bixinayaa. Sadaqadana waa tii qaarka dadka ay un samayn doonaan markay aakhire ay gaaraan la yidhaahdo ilaahu dib noo dhiga dhahayaan, waxbaan soo sadaqaysanaynaa. Marka sadaqadaas waxaa arkaysa culammada hadda isu sheegaya oo ka hor imaanaya mawliidka iyo siyaarooyinka, agtooda wax oo dad masaakiina agtooda lagama helo, sababto wax ma baxsadaan, kistooda ay carabta ka helaan jeebkay ku ritaan. Laakiin dadkan kale ayagoonan carabna wax ka soo qaadan ayay waxay u heelan yihiin masaakiintaas iyo fuqarada. Suubanaan waa ti la yidhi haddii masaakiinta iyo fuqarada agtooda aad ka tagto oo lagu canaantaba. Marka sidaas darteed culammada suufiyada mar kastaba waxay ku dhex jirtaa dadkaas masaakiinta fuqarada, mar kasta muciin ayay u yihiin masaakiin, muciinan lilmasaakiina daa'iman bisugnin wa aklin bal nikaaxin biixsaanin ayay siiyaan. Sababto ee dadka fuqarada oo masaakiinta ay wax baraayaan, ay lacag la-aanta wax ku baraayaan, mawlacyay oodaan. Mawlacyada ee oodaan waxaa dego xerta ayaa degto. Xerta guriga ayaa loo dhisayaa, xaasas ayaa lagu darayaa, caruurtooda ayaa wax la barayaa. Marka saas darteed culammada suufiyada meel kasta ay joogto waa isku mid, waxayna samaysaa inay dadkaasi diinta soo geliso, ay diinta ku barto oo diinta ay kula dhaqanto, tarbiyadaas ayay wadaa. Marka shiiqa markuu oo tiisa u timaado qof waliba way uu dhimanaya, laakiin markay tiisa timaado kadib waan xasuusanaynaa, waa ku tawasulaynaa, waa xiriirinaynaa dadku xiriirin jiray.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن maanta oo maalin arbaca ah waxaan ka qayb qaadanaynaa ziyaaradii waalidkeyna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir, marna sheekhayna ahaa. Xaqiiqdii waxaa ka soo qayb galeen dadweyne aad iyo aad u fara badan iyo culamaa'udiin aad iyo aad u fara badan, intaba waa yimideen. Mashaa'iqdii ka soo qayb gashay meesha tan lama soo koobi karo, laakiin haddii saddex iyo labo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga waafajiya aan ka xusno, waxaa ka mid ah marna sheekheena marna walaalkeena Sheekh Jiilaani Qaasim oo hadda dhinacayga midigta taagan. Waxaa kale oo nala joogo marna walaalkeena Sheekh Abuukar Sheekh Sakaawadiin Sheekh Uweys oo asna Sheekh Jiilaani ku xigo, iyo khaliifa sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi, marna walaalkeen, marna adeerkeena, marna sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Muxudiin Cili Alqaadiri oo hadda dhinacayga midigta taagan, iyo in badan oo ahlu durqa ah oo qaadiriye ah oo zayliciye ah oo uweysiye ah oo axmediye ah, intaba waa inoo joogaan iyo culamo fara badan. Laakiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa meeshaan ka muuqato in ziyaaradii sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir si wanaagsan ay ku bilaabatay oo Ilaahay raalli ka yahay.
Sida hadda muuqata na si ay ku gebagaboobeyso si hufnaan leh oo khayr uu ku dheehan yahay. Marka waxaa kaloo inoo joogo dhinacayga bidaxda hadda ka muuqdo adeerkay Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Casir, marna sheekheenna ah. Marka meeshaan laguma kala maqno, maxaa yeelay maadaama Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir oo ahaa sheekh oo islaamka wax badan taray oo diinta fidiyey in badan oo markaas oo iska gelabgelab aheedna, Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa iyo waanintiisa iyo wacdigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyey. Bacdi ka midna Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay xataa culummada waaweyn oo maanta Soomaaliya joogto. Sheekha wuxuu soo qabtay diinta meeshaan laguma soo koobi karo, laakiin kulleytaba dad inta taqiina waa taqiinaa, intaan aqooninna xataa macnaha waxaa jira xataa kutubo oo sheekh ka sheekeynayo oo howlihiisa dhammaan ah oo ka fahmi karo. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala sidaasaan ogaahaysiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hadda maadaama oo adeer Aadan Sheekh Cabdullah, adeer Aadan Cali Casir hadda uu joogo oo hadda aysan wanaagsaneyn anayna meeshaan ku hadlo, marna waalidkeen marna sheekheena asaga ayaan u dhiibaynaa.
Gunaanad noo ah ziyaaradii shiikhayni Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir, ahna ibnulweliyi Sheekh Cabdullaahi Casir wa ibnulweliyati Xafsata binti Sheekh Uways Alqaadiri. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay ahlu dariiqada Qaadiriyo, Uwaysiyo qaybteeda ah. Waxaa ka soo qayb galay Zayliciyo, waxaa ka soo qayb galay dariiqada Axmediye la yidhaaho, Raxmaaniya qaybteeda ah. Si fiican ayay ziyaaradu u dhacday. Waa mashaayikh waaweyn oo ahlu duruq ah ka soo qayb galeen, waxayna ku dhacday jawi oo maxmuud ahoo fiican. Waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ku bogaadihaynaa siday u haystaan diinta Islaamka una xoojihayaan. Ahlu dariiqada waxaa lagu tiriyaa dadka nuxurka diinta Islaamka haysto oo alxamdulilaahiye kitaabka iyo sunnada sidii la rabay ugu camal falayaan, mugga waajibaadkii iyo sunantii iyo alxamdulilaahi makruuhaadkii iyo xaaraamtana ka dhowrsahayaan, waajibaadkii sunantana sidii la raba ula imaahayaan, ouna u dheer yahay juhdi iyo dadaal dariiqadii oo rasuulka inay nooleeyaan ayay habeen maalin u joogaan. Waxay waaye nabiga qudwadiisi iyo dayashadiisa inay cilmiga fidiyaan, alxamdulilah, dikri Ilaahay xoojiyaan, masaakiinta meel ay joogaanba u kaalmeeyaan. Waa dariiqii rasuulka oo maxdiga ah. Iyagoo ilmahoodu oo alxamdulilah ay rafaadsan yihiin ayay waxay u doorayaan khayrkood. Ahey, khayrka waa doorayaan, naftooda waa doorayaan, waxaysan doorayn male. Mugga waa dadkaas ahlu sharafka ah. Marka shiikhayna Sheekh Maxamedna wuxuu ahaay muqadamka kuwaas kan ugu horreeyo ayuu ahaa shiikha. Waxaa laga joogaa taariikhda wafaadkiisa 8 sano, 1431-dii hijiriyadii ayuu dhintay. Haddana waxaa la joogaa 1439-kiyaa la joogaa. Marka cumrigiisa wuxuu ahaa 71 jir ayuu ahaa. Wuxuu ku bixshay juhdi, dadaal diinta Islaamka inuu meel kasta gaarsiiyo. Wuxuu ahaay, wuxuu ku wareegay Aasiya, Yemen, Sacuudiya, Afrika wuxuu ka tegey Itoobiya, Kenya, Tanzaniya ayuu tegey. Xaggana Yurubna waa ku wareegay soo diinta dadka waahey wixii tabartiisa gaarsiihayo. Amerikana waaba saldhigiisa eedma ku xijaabtana mahaas waaye. Waxuu sheegay dad badan ayuu islaamiyey. Aniga intaan ogeyn waaba ka badan yihiin. Intuu ii sheegay afar qofood oo u islaamiyo Amerika ah. Waddamada kale wuxuu ka islaamiyena maba tiradooda ma haayo. Marka habeen maalin wuxuuna ku hadlayay shiikha oo saacidaayey, macrifo zaa'idana waa lahay, diinta ayuu u lahay.
Wuxuu ku hadlaayey af Soomaali, wuxuu ku hadlaayey afka Carabiga, wuxuu kaloo ku hadlaayey Ingiriiska, wuxuu ku hadlaayey Talyaaniga, ahee Faransiiskana faham fiicanuu ku lahaay iyo Isbaanishka. Marka shiikhu oo ahay nin mutacalim ah oo yuwaado, wuxuu ku khudbay karay Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Carabiga, saddexdoodaba waa ku khudbayaye, kuwa kalena faham fiicanuu ku lahay. Marka macallim ayuu ahay, wuxuu ahay nin diinta dadka baro, mudarisou ahay, jaamacadda Lafoola u ka baxay. Waa marka waxaa waaye waalidkiis ayaa u sheikh ahay oo cilmiga baray oo mutacalim ayuu ahay. Intuusan madrasada ku biirin cilmiga ayuu ka hana qaaday, oo shiikiisii waxaa ahay Sheekh Cabdullaahi Casir ayaa shiikiisii, mashaayikhdiisuna waa badnaayeen, laakiin Sheekh Cabdullaahi ugu weynaay. Marka shiikha juhdi weynuu ku baxshay diinta qayb kasta ay tahaba, inuu madaaris sameeyo, inuu dugsiyaal sameeyo, xadaraad oogo, masaajidyo dhiso. Shaqadiisu dhan intaasay ahayd, dad inuu wax baro oo alxamdulilaahi. Marka khalqi badan ayaa ka hana qaaday oo ka wax ka bartay. Marka inta soo xaadirtay ajri xasano Allah ka siiyo.
Iyo gudahaba halkan waxaa waaye waxaa jooga galabta Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Casir oo maaragtay jaamacadda dhammaanteed. Sheekh Jeylaani ayaa jooga, waa Sheekh Maxamed Sheekh Jalajala jooga. Dhammaan waa la joogaa qaadiriyada dariiqada dhan, qof ka maqan male. Marka waxaa waaye Allaha noo aqbalo, Allahna marka lagu guuleeyo insha Allah khayr badan.
Waxaan jeclahay hadda inaan u dhiibno
Sheekh Adran siyaarada shaaraxada Allah nooga dhigo. Sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir, waxaa leena siyaaradii si fiican u bilaabatay. Axmediyo iyo Weysiyo iyo Seeliciin labaduba intaas waa ay joogaan, aadaa loo shamiray. Waxaa leenahay siidida, waxaan leenahay oo bisheekh, waxaan leenahay inay qalbigeeda furto dariiqada hadda ay aragto. Waxaan leenahay wactasimu bixablillahi jamiican aan nahay, xeriga Ilaahay iskula waadaashanay. Marka waxaan idinka codsanayna idinka noo soo duceeya, anigana waa idin soo duceeynaa. Akaabiirta oo fadhida oo joogta meesha oo wanaagsan oo heer sheekh waa suwan yihiin, heer jamaacadka yarkaana ay ku jiraan. Waxaan leenahay qalbigooda iyo qalbigiina Allah isku furaan leenahay, holida Allah fuuday, cadowgiina Allah qabto, siyaarada siyaadhaxaad Allah noo dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdullaahi Casir ziyaartiis ayaanu joognaa. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, annagoo dhan yani macnata Zaylici leh, yani macnata Axmedi kullu, yani Qaadiri. Alxamdulilah, Ilaahayna waana soo waafajiyey. Ziyaartiina si fiican hadda noogu socotaa ama yani macnata noogu gashay insha Allah. Idinkan waxaan idin rajaynaynaa kheer in Ilaahay idin siiyo. Intii yani naga maqan dibadda jirta, dalka iyo dibaddaba, kheer iyo yani macnata nafaxaad Ilaahay idinkiisa yani ayaan idinka rajaynaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Kari karna aanu soo gudbinay ziyaaradaanatina kuleta sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullahi Casirna. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican ayaa noogu gashay. Intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala idmo. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed wala alihi wasaxbihi wasalama.